Askariga dhimanaya ee xala 9 saac taleefonka laygula hadal siinayo, la ii sheegay hebel waa dhaawacmay, hebel waa dhintay, hebelna miinaa la qaracday, hebelna waa waxay shabaabna saasaan yeer lay dhahayay, $200 u qaataa. Ina leenahay ra-iisul wasaare leenahay, guddoon baarlamaan leenahay, baarlamaan leenahay, wasiirra leenahay, agaasimayaal iyo maxaan ku rahay shaqaalo rayida iyo shaqaalo kale aan leenahay. Walaalayaal, ogaada, mishaarka dowladda Soomaaliya inay bixisaa mishaarka ugu yar $200 waa mishaarka ugu yar oo dowladda, shaqaalo dowladda la yaqaano oo shaqaalo dowla la siiyaa $200 waa. Ninka dhimanaayo ee dhaawacmaayo ee ilmihiisa agoontoobayaan ee waalidkiisa uu gablamayaan idiin sheegaya, $200 u qaataa. Ogaada, $200 u qaataa askariga dhimanaya ee xala 9 saac taleefonka laygula hadal siinayo, la ii sheegay hebel waa dhaawacmay, hebel waa dhintay, hebelna miinaa la qaracday, hebelna waa waxay shabaabna saasaan yeer lay dhahayay. Bisha markay dhacdo $200 biib biib hadduu furo $200 ugu jirto. Adoo 700 qaata, 500 qaata, $1000 qaata, $1500 qaata, magaalada jooga oon duur jirin, aan muxuu ahay roob kugu da'ayn, oon cirid iyo cadceed aan ku dhex socon, oo aan muxuu ahay qadayn, biyo la'aan, raashin la'aan aan noqonayn, xabaday kugu dhacayn, oon dhaawacmayn, oon dhimanayn, $1500, $2000, 3000, 4000, $5000 qaarkeen qaataan iyo ka badan. Inaan saacadihiina xadno, wixii yaraan gacanta ku haynana aan xadno, si isu keen qabanay. Haddaad sharci ilaalin weyda xataa iyo qaanuun dowlad, war damiirnimo iyo diin miyaanu kugu jirin xataa? Yaa lacagtii sidaas loo xaday, nimaa inta ka soo labistaa masaajidka soo aadaya, qamiis dheer inta soo gata, cimaamad garabka soo saarta, yaa masaajidkaaga soo horeeya. Midaa cimro aadayo oo beesidii sidaas ahayd inta tikid ku goosto cimro kusii aadayo. Midaa sanadka mugala gaaro xajka xajinayo oo xaj kusii socdo, waana beesadee, waa beesadiisii.